Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 25-kii Juun 2025-ta, dalka Kenya, gaar ahaan caasimadiisa Nairobi, waxay u ahayd maalin mugdi ah. Waxaa jirto dhimasho, dhaawac iyo xaalado badan oo halis oo laga soo deyrinayo oo ka taagan caasimadda Kenya ee Nairobi. Sida lasoo xaqiijiyey, caasimadda Nairobi, Kenya, waxaa ku dhimatay dad Soomaali ah, kuwaasoo mudaaraadka ku jiray. Mudaaraadkani ayaa socday 2 maalin, taasoo keentay in la xiro goobaha ganacsiga sida dukaamada, bangiyada iyo xarun walbo oo ay leeyihiin ganacsatada Soomaalida ama ajaanibta kale. Ma ahan markii ugu horeysay oo Nairobi mudaaraad oo ka dhaco. Sanadkii hore 2024 sidaan oo kale mudaaraad weyn ayaa dhacay, taasoo looga soo horjeeday canshuurta oo lagu siyaadiyey ganacsatada ama muwaadiniinta Kenya ku sugan, taasoo keentay mudaaraad waaweyn oo ilaa iyo madaxtooyada la geli rabay. Haddana sidoo kale waxaa la xaqiijinayaa ama la isla dhexmarayaa ama warbaahinada ay sheegayaan in shacab fara badan oo ilaa iyo kumanaan kun gaaraya ay doonayaan ilaa iyo madaxtooyada inay galaan, taasoo keentay idaacadaha tebinaya ama warbaahinadii soo tebinayay in la wada xiro qaarkooda. Hadda warbaahinada qaar waa ay xiran yihiin, halka kuwa qaar qaarna ay shaqeynayaan. Xaaladda aad ayaa loogu dayrinayaa, Soomaalidana aad iyo aad ayay u cabsanaysaa. Guryaha ayaa lagu jiraa, mana laga soo bixi karo. Xaaladda oo aad iyo aad u halis ah, maalinba maalinta ka dambeyso mudaaraadka wuu kasii darayaa, shacabkuna way sii badanayaan. Sida la xaqiijiyey, wiil Soomaali ah ayaa ku dhintay mudaaraadka oo la hubaa, taas oo ilaa ay hadda aanan reerkiisa inaysan la soconin laga yaabo. Mudaaraadkani ayaa sabab u ah tii hore oo kaleeto, in xaaladaha ay iskeenaan mar walba in lagu kordhiyo canshuurta shacabka. Ilaa iyo hadda wax soo hadlay oo dowladda ka tirsan ma jirto, laakiin askar badan ayaa dhaawacan, taasoo keentay in xabado kor loo rido, hoosna loo rido. Ilaa iyo hadda mala sheegi karo xaaladda sida ay noqon doonto iyo waxa ay ku dhammaan doonto, laakiin waxaa la ogeysiinayaa dhammaan shacabka ku dhaqan magaalada Nairobi, gaar ahaan Soomaalida, inay aad iyo aad isku ilaaliyaan, guryahoodana ay joogaan ilaa ay xaaladani ay dhinac kaga dhaceyso. Wixii warbixinay soo ziyaado waa idila soo socodiin doonaa.